Fartuune, ee sanadkan dhammaanaya 2024 waxyaabihii kuugu yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Wallaahi wixii igula yaabka badnaa way badnaayeen, laakiin waxaa igula sii yaab badneed markaa arkay nin naag iska dhigay oo wax badanna ku qaatay.
Wallaahi ma dhihi karo waxa igu yaabka badnaa waxaa waaye wiilkii oo iska dhigayno oo gabar camal, laakiin waxaa dhihi karaa danaa ku khasabte.
Maxkamadda Daahir Calasow, ninka dhehayay maasha Allah insha Allah, oo intaas kilix caan ku noqday.
Daawadayaal, halkan waa bartamaha magaalada Nairobi ee xaafadda Islii. Maanta waxaa mikrofonka la dhex marnay bulshaweynta ku dhaqan ee nawaaxiga xaafadda Islii, anigoona weydiinay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee arkeen sanadkani dhammaanaya 2024.
Waa ku dhawaa abbaay, magacayga waa Fartuun Axmed.
Fartuune, ee sanadkan dhammaanaya 2024 waxyaabihii kuugu yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Wallaahi wixii igula yaabka badnaa way badnaayeen, laakiin waxaa igula sii yaab badneed markaa arkay nin naag iska dhigay oo wax badanna ku qaatay, kuna faa'iido kuna khasaare.
Markuu hore isku soo dhawo Mudan TV ku bilaab magacaaga.
Magacayga waa Mursal Axmed.
Mursalo, ee sanadkan 2024 waxyaabihii kuugu yaabka badnaa aragtay maxaa waaye?
Wallaahi ma dhihi karo waxa igu yaabka badnaa waxaa waaye wiilkii oo iska dhigayno oo gabar camal, laakiin waxaa dhihi karaa danaa ku khasabte. Waxaan dhihi karaa waxa igu yaab badnaa maxaa waaye wiilkii oo gabar iska dhigaya, inkastoo dan ay ku khasabte. Waxaa dhihi karaa wiilkaas igu yaabka badnaa insha Allah. Soomaalidan waxaa dhihi karaa sawiraantiisii iyo waxa oo lasoo dhidhigayo ama fadeexeynta laga daayo, because waxaa ku khasabtay duruuf aa dhihi karaa. Nin ragna waxa duruuf ay ku khasabta uu sameynaa mar walba.
Kuwa hore isku soo dhawo Mudan TV ku bilaab magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga oo Naciimo Mukhtaar.
Naciimo, ee waxyaabihii kuula yaabka badnaa aad sanadkan aragtay maxaa waaye?
Wallaahi sanadkan waxyaabaha yaab badanaa dhaceene. Horta waxay igu yaab badneed ninka naagta iska dhigay oo social media dhex wareeganaya, iyo waxay igu yaab badneed intaas la dhihi karaa. Waxyaalo waxba way badan yahan, ma soo koobi karo. Maxkamadda Daahir Calasow, ninka dhehayay maasha Allah insha Allah, oo intaas kilix caan ku noqday. Dad badanaa saas ku noqdeen caan. Intaas le.
Sanadkaas intaasaa kugu yaabka badnaa.
Haa.
Oo Mudan TV ku bilaab magacaaga.
Waa ku dhawa walaashay, magacayga waxaa waaye Qadar Bruno. Waka.
Aadan, ee sanadkan 2024 dhammaanaya waxyaabihii kugu yaabka badnaa aragtay maxaa ka mid ah?
Waxyaabihii ugu yaabka badnaaba waa saan Niro u imaado. Horta waxyaab badan ark, ma fahanti? Marka waa iska badan yihiin. Marka ma hal ka mid ah laga yaraa mise laba ka mid ah?
Wixii hal iyo laba iyo saddex wixii.
Horta wixii ugu yaabka badnaa meesha aan ku ark horta waxaa waaye habeenkii ugu horreysa Niro aa imaaday, waa laba gabdhood i yareen. Waxaa la aboo 100 shilin howa, 100 shilin ogsiinaa naxali. Waa noloshii tii ugu yaabka badnaa hortaas aan arko waaye.
Maxaa le macnaha maxaa laga wadaa?
Yah.
Macnaha maxaa laga wadaa?
Waa wixii tiri noo gabadhan like aan isguul dhabsanno. Waa ka diidadee. Waa tii ugu yaabka badnaa noloshii aan arko.
Nolosha tii kugu yaabka badnaa.
Sax.
Markuu hore isku soo dhawo Mudan TV ku bilaab magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Baxsan.
Waxaa ii sheegtaa sanadkan waxyaabihii kugu yaabka badnaa aragtay maxay ahaayeen?
Waxay iigu la yaabka badnaa waxay ahaayeen nin naag iska dhigaayo. Nin naag iska dhigaayo oo leh nin baan naagaan ahay. Waxaas ahaayeen.
Marka ugu hore isku soo dhawo Mudan TV ku bilaab magacaaga.
Waa ku dhawaa, mahadsantahay. Magacayga waa Xamdi.
Xamdi, sanadkan waxyaabihii kugu yaabka badnaa kuguna murugada badnaa aragtay maxay ahaayeen?
Horta sanadkan murugo ma jirin, waxay ahayd wada qosol iyo wada xaraabo. Waxaa iigu yaabka badnaa iguna qosolka badnaa waxay tahay ninkii la dhahay Aabba Daahir, abti ii soo celi, waa dhimanayaa. Ereygaasaa iigu yaabka badnaa aniga halkaasaa.
Kaasaa kugu yaabka badnaa?
Haa, iyo waxyaalo badan waa jiraa, laakiin inta ma kusoo koobi kari hadda. Okay.
Magaalada aad joogtay iyo asxaabtaada iyo waxyaabo ka yeeshay?
Maya wallaahi, asxaab saasee ma welihiba ani.
Zamzam Maxamuud, Mudan TV, magaalada Nairobi.